Ilaalinayeen ee uga shaqaynayeen oo ay ka muuqato farxad iyo raynrayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad, waa goor kulul, waftiduna in badan bay soconaysay, in ka badan dhowr iyo 20 tuulo ama dhowr iyo 20 magaalaha soo marnay. Intaana waxaa loo socday hawshii ahayd nabadgelyadii ka dhacday gobolka Togdheer, shaqaaqadii yareyd ee aan badnayn ee halkan ka dhacday hawdka Burco. Halkani waxay ka mid ahayd meelihii dadku ay ku dhinteen shaqaaqada dhacday, meel ka mida bay ahayd oo halkan qof baa ku dhintay, inan baa ku dhintay. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariistii janno geeyo dhammaantoodba, dhammaantood samir iyo imaana ka siiyo, Ilaahay ka siiyo eheladii iyo dadkii dhalay, dhammaan marxuumiintii naga wada dhimatay dhammaantood Ilaahay samir iyo imaan naga siiyo, iyagana jannatu firdowsa Ilaahay geeyo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad idinku ammaanaya sida fiican degmada Guryasamo. Marka hore waxay ka mid tahay IDP-yada gobolka Togdheer, waana IDP-gu ugu horreeyey ee halkan laga aasaaso muddo 20 sanaa ka hor. Berigii aan halkan qoladayda degaynay, dadkii walaalaha aynu halkan ugu nima la soo degnay way nala yaabanaayeen. Waxay dhahaan, war waxaa labada tuulo dhexdooda ka fadhiisateen? Waxaanu ku nihi, waa niman xadaariyiin aan naho, dadka waanu ka xadaarisanoo qolada Habaryo Sawdka ka imanaysana waanu horkacaynaa, kolle wayna daba socotaaye. Ilmaa anagu waxbaanu dheeroo biyaha iyo caafimaadka iyo iskuullada iyo masaajidada iyo taawarrada u dheernaaye, intaas lagu tixgeliyo, intaana lagu tixgeliyey. Magaalada imika waxay leedahay, gudoomiye, magaalada imika waxay leedahay ceel biyood, laba xanaano, masaajidkii, maxaan ku dhahdaa, saddex masaajid, xanaanadii, malcaamadii, iskuulkii, saldhiggii. Dadka waxa ka cabaana ceelkaa 80% waa dadka deegaanka ah ee eriyada degan, lagamana iibiyo. Xanaanada beri dhawada guddoomiyaha horeysa waxaan ku war dadka nafaqa darrada had yar jeer ku dhacda ee aa quudiseen waa imisoo? Wuxuu maalin sanadka waxaanu quudinay bishii saddexaad dad 120 qof ka kooban oo dumara baa nafaqa darro halkan lagu siiyey cunto. Magaalada Guryasamo waxaa ka ahaa buu laba qof, boqol iyo dhowr iyo labaatan kale waxa ahayd dadka reer deegaankana ama Suryo, Khayir, Cabdicase, intaasay ahaayeen deegaanka bay ahayd dadka intaas. Waxaa markaanu rumaynay himiladii ahayd arxadaariin baanu noo ilmaadeen, waxbaanu sidaayo, waxaasna waxaa laga yaaba dadka deegaanka uba waaye aan waa aydeynana daayo. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa, mar saddexaad idinku mahad celinayaa nabadgelyada saa uga shaqayseen. Sidii shaq markii qof inaga dhintay halka inanku inaga dhintay aynaanu carcararin, sidaynu nabadgelyada uga shaqaynay, sidaynu ammaanka u shaqaynay, sidii fiicnaydaynu rag iyo dumar iyo hable iyo haween iyo waxgarad iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad dhammaan aynu isku duubnayn baan iminkana la doonayaa. Nabadgelyadii awalba hayseen waa la qaatay, ma qaadateen? Guryasamo waa qaadateen? Insha Allah Ilaahay inoo rumeeyo, waxna ka iman maayaan, sidaasaana lasoo qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixakiin, Allah barakeeye, maasha Allah. Waa ninkii odayaasha uu ka mid ahaa oo saddexdaa cisho waa nala wareegayey. Raggaa inta badan hawsha ku jiray uu ku jiray. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin magaalada ah. Markaa waa mahadsan yahay Cabdixakiin. Insha Allah imikana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyihii magaalada, Xasan Kaariye, insha Allah kiisa kelmadiisa noo
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان واهتدى بدعوته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa guddida ballaadhan ee gobolka Togdheer ka wada tirsan. Marka hore waxaan salaamayaa guddida ballaadhan ee gobolka Togdheer ilaa Hargeysa, Somaliland, meel kasta ay joogtaba, dadka wanaagga iyo nabadgelyada u socdee walaaltinimada iyo ikhwaannimada iyo muslimiinta isdhex shaqaaqadu dhex martay dhexdooda ku dhibaatooday ee wanaagga dhex marinaya ayaan u raje ayaan salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan, ilaa iyo guddoomiye, ilaa iyo badhasaab, ilaa iyo nin walba teetarka usito, ilaa cuqaasha waan salaamayaa. Salaan ma naga guddoonteen? Marka xiga, allahuma salli calaa Maxamed. Dee waxaanu nahay reer Gurya samaanu nahay.
Waxaan nahay raggii ama magaaladii dhibaatadii u dambeysay ee ay ka dhacday halkan. Nin baana ku dhintay. In yar baan idiin sheegaya, ba in yar dhegaysta. Waxaan la hadlayaa barasaabka, waxaan la hadlayaa waxaweye guddida nabadgelyada, taliyaha qaybta ayaan la hadlayaa. Ninkaas maalintii uu naga dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Burco ayaan ka soo baxay. Dabadeetna waxaa la yidhi ninkaasi waa dee inuu dhiigbax u dhintaa baa laga yaabaaye, bal soo gaadh. Gaari baan soo kaxaystay. Gaarigii markii aan soo kaxaystay, Xayir baa waxaan kala kulmay, allahuma salli calaa Maxamed, askartii baan la kulmay. Askartii waa iska soo dhaafay. Waxaan.